Agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaraddaasi biyaha Somaliland, Injineer Cabdulaahi Axmed Aadan, iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol ee wasaaraddaasi biyaha, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn ugu horeeyo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale, cuqaaliyo waxgarad kale oo ka soo jeeda deegaanka Xamilka oo ah goobta riig biyoodkan ay wasaaradda biyuhu ay ka dhagax dhigaysay. Ugu horreyn dhagax dhigga kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee dhagax dhigay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo dardar cusub oo lagu haraad beelayba isaga iyo wasiirka biyuhuba wadaan.
Wasiirka wasaaradda biyaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ee maanta riigga noo soo qorsheeyey halkan. Meel kastaba ha ka keene, isaguunbaa dee wasaaradda haysto oo xukuma, isagun baanu aad iyo aad mahaddan koobaad u siinayno, iyo madaxweynaha mudnaanta koobaad baanu siinayna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Magaalada Xamilka oo ka tirsan degmo Ceel Afweyn, maanta bishu tahay 28-kii bishii koowaad, waxaan insha Allahu ka bilaabi doonaa oo taagan yahay riiggii laga qodi lahaa ceelkan. Insha Allah waxaan rajeynaya in Ilaahay ku guuleeyo oo bulshada biyo uga soo saaro. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo dhammaan madaxda kale. Ilaahay waa mahadle. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha oo ballan qaaday bulshadan deegaankan Ceel Afweyn inuu insha Allahu tacaala ka haqabtiro wasaaradda biyuhu biyaha. Waxaan aad iyo aad insha Allah rajeynayaa in ceelkan iyo ceelal kale oo deegaano badan oo ku hareersan aynu dareemayno baahida ay qabaan biyood oo qaybtoo sahan lagu sameeyey in insha Allah iyagana la hirgeliyo. Xukuumaddu waxay heegan u tahay oo baahida koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba siisay arrimaha biyaha sida bulshada ka warqabto. Aad baan insha Allahu tacaala u rajeynaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba.
Anigoo ku hadlaya magaca Taakulo, waxaan doonaya inaan u mahad celiyo wasaaradda horumarinta biyaha wada shaqaynta fiican ee aanu leenahay heer qaran oo nagala joogo Cabdilaahi iyo heer gobol oo Saduuhi nagala joogo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa Oxfam oo donor ama funderka mashruucan.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo keentay maanta ceel. Waa weeye maanta taariikhdu waa Xamilka, goobta marka hore waa Xamilka. Taariikhdu waxaa weye 28-ka bishii koowaad 2023-ka. Maanta waxaa laga hirgelinayaa tuulada Xamilka ceelbiyood. Ceelbiyoodka cid allaale ciddii ka soo shaqaysay aad baan uga mahad celinaynaa.
Maanta waxaanu joognaa riiggii Xamilka. Ilaahay baa keenay. Mahadda koowaad Ilaah baa iskale, mahadda labaadna waxaan siinayaa dowladda Somaliland, siiba wasiirka biyaha.
Waxay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu halkan u soo dirtay 3 bilood ka hor kooxaha sahanka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha. Kooxahaasi waxay qaadeen daraasad ah in biyo laga baadho soonahan. Riboodkii ay soo gudbiyeen iyo daraasaddii ay soo gudbiyeen waxay sheegaysaa in la qodo halkan oo ah magaalada Xamilka ah ceel dheer oo marka mitir dhabsigiisu noqonayo 260 ilaa 400 oo mitir la gaadhayo, 360 ilaa 400 oo mitir. Wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha markii loo soo gudbiyey riboodkaas, waxay ka howlgashay sidii ceelkaa u keeni lahayd, iyadoo kaashanaysa partnerska nagala shaqeeya horumarinta biyaha. Waxay isla markiiba ka soo jawaabtay baaqaas, maxay haytole, ay soo jeediyeen tiimamka sahanka ee wasaaraddu in halkan ceel la keeno. Isla markiiba wasaaraddu waxay soo dirtay riigan oo ah, maxay haytolay, kambaniga Nugaal Drilling Company oo maanta ka bilaabay insha Allah biidnillah halkan shaqadii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyadoo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu bilow ka hor ay ceel dheer ka qoday, islamarkaana ka dhammaysay magaalada Ceel Afweyn ceel dheer oo biyo badan, islamarkaana biyo macaan ay ka dhammaysay magaalada Ceel Afweyn, in isla imikaba riigii aan ka dhaqaaqin Ceel Afweyn immediately ay magaaladan Xamilka u soo dirto, ay maantana ka bilowdo.
Deegaanka Xamilkana waxaanu leenahay baahidaa u qabteen idinkaa ka warramo. Waxaa taadeen waxaanu maanta ay noo tahay inuu roob noo daayo. Sidaa aad baahida ugu qabtaan ayaa laydinka baahan yahay inaad dadkaa usoo dhaweysaan, hadday tahay qolada riigga iyo hadday tahay qolada wasaaradda iyo hadday tahay cid kastoo howlwadeen ka aba. Waxaa laydinka baahan yahay heer Xamilow inaad soo dhaweysaan, gacmahana isu qabsataan sidii mashruucaasi uu idinku hirgeli lahaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.